Kulanti wacan oo wanaagsan gedigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkiinii la magac baxay Xogdoon, oo aan aalaaba ku lafa guri jirnay arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Barnaamijkan oo ah mid isbuucii mar soo gala kana soo baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan barnaamijkan rabnaa, maadaama xaaladaha markaasi taagan aanu isla gorfayno shakhsiyaadka muhiimka u ah ama lafdhabarka u ah arrimaha taagan ee socda. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah guddoomiyaha bulshada rayidka, Cusmaan Muxudiin Shaatax Tahliil, oo barnaamijka aan isla lafaguri doono arrimaha doorashooyinka iyo doorka ay ku leeyihiin ururada bulshada rayidka. Kusoo dhawo, Tahliil.
Waa dhow, aada umahadsantaa, Saciid.
Waayahay, waxaan hore u galaynaa barnaamijkeenan Xogdoon. Waxaan rabnaa horta marka hore inaad warbixin naga siiso doorka aad ku leedihiin doorashooyinkan hadda socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saciid, aada umahadsan tahay adiga iyo TV-ga Kalsanba. Runtii hadda bulshada rayidka door kala duwan ayay ku leedahay dowladda dhisidda Soomaaliya, nabadeynta Soomaaliya iyo u gargaaridda dadka Soomaaliyeed iyo wixii horumar ah oo dalka markaas u baahan yahay in laga horumariyo. Talooyinay ku leeyihiin, aragtiyay ku leeyihiin, waxayna ku leeyihiin inay u qareemaan wixii markaas loo baahan yahay in la hirgeliyo. Arrimaha haddaa usoo jeesto doorashooyinka, runtii doorashooyinka annaga doorka muhiimka horta aan ku lahayn waxay ahaayeen in doorashooyinka waxyaabaha ka dhalan karo oo culeys keeni karo oo dhibaato ah sidii looga hortegi lahaa loogana ilaalin lahaa doorashooyinka. Horta muhiimadda kaasi ahayd. Kaa kadib waxaa noo raacay in doorashooyinkii dalku ay noqdeen doorashooyin dadban, oo runtii markii la yidhaha dadbanna ay tahay mid ku saleysan heshiis siyaasadeed. Mar haddii heshiis siyaasadeed ku saleysan tahay ee doorasho dadbanna ay tahay oo aysan dastuuri ahayn, waxaan qasab ku noqonay inaan runtii aan door muhiim ka qaadano si loo dhaqan gelinayo heshiiskaas siyaasadeed. Maxaa yeeley waa meesha ka imaan karto dhibaatooyinka saameyn ku yeelan kara bulshada iyo dalkaba. Waxaan xoogga saarnay marka in marka horeba heshiis gaar ah laga gaaro. Waxaan ogsooneyn in muddo 2 sano laga bilaabo 2018-ka ilaa iyo 2020-ka wax xiriir ah oo ka dhexeeya oo wada shaqeyna ma jirin dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha maamul xubnaha ka ah dowladda federaalka. Taana waxay keentay in doorashooyinkii marka ay naqa waayaan doorashooyin heshiis lagu yahay oo qof iyo cod wixii la rajeynaa ah. Waxaan xoogga saarnay inaan door ka qaadano sidii horta loo heli lahaa for doorasho lagu heshii karo. Nasiib darro, inkastoo dadaalkeena uu inta badan u badnaa cadaadis aan kor dusha aan ka saarayn iyo banaanka aan ka wadnay, waana helay fursad markii wadahadal u socday madaxda inaan qeyb ka ahaano oo talooyin baan ka geysano. Taana waxay dhashay in maaragta doorasho dadban la qaato.
Laakiin idinka waxaa u ololeynayseen, soo maaha, markii hore qof iyo cod?
Annaga markii hore waxaan u codeynaynay in qof iyo cod sidii lagu heshiiyeyba markii mandate-ka dowladdii oo markii la doortay 2016-kii ayaaba ahaaba inay ka shaqeyso dhamaystirka dastuurka iyo inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Marka taa maadaama aysan suurtagal aysan naqan oo heshiiskii marka uu noqday kii Dhuusamareeb 1 oo aan qeyb ka ahayn iyo 2 iyo 3 aan ka qeyb galnay oo aan ku cadaadinayna inay la yimaadaan nidaam, nidaamkan uu noqday doorasho dadban, waxaan sii wadnaa dadaalkeena oo ahaa inuu doorka aan qaadanayn uu noqdo inaan hubino wixii lagu heshiiyey in la hirgeliyo oo doorashada aan ku sameyno kor joogteen, sidoo kale inaan ku sameyno hubin iyo dabagal sida u hagaag sida loo fulinayo wixii lagu heshiiyey. Kaas ayuu runtii annaga doorkeena ahaa.
Laakiin ma moodaa heshiisyaha hadda la galay oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay galeen waxay ahayd qayb inay ka aadaan Bulshada rayidka in kaalintii aad idinku xaqa u lahaydeen, maadaama bulshada rayidka aad masalaysaan, inaanadan helin oo laga socday bulshada rayidka oo ayagu uun siyaasiyiinta ay isku soo koobeen.
Runtii waxyaabaha keenay inay doorashooyinku waqti badan qaataan, markay bilowdeenna sidii la raba aan loo hirgelin, ayaa ahaydba ka maqnaashaha bulshada rayidka. U ahayd sabab inay ay daahdo, sidii la rabana aysan u hirgelin. Runtii waa ahayd in annaga mar kastaba tala ku biiri lahayn oo hadda go'aanka iyagaa gaari lahaa, laakiin haddana talada in la siiya xataa ma aysan ogolaan oo iyaga keliya isku koobay ilaa hadda ay soo gaarto oo Prime Minister Roble oo runtii dhowr kulan aan la qaadanay uu ku dadaalay inaan wada tashi qayb ka noqono shirka madasha wada tashiga qaran. Nooma suurtoobi inaan fadhiisano markay hadlayaan ama ay doodayaan, laakiin wayna dhegaysteen. Runtii talooyinka aan haynina waan u sheegnay, waan u gaarsiinay. Prime Ministerkan wuxuu ballan qaaday korjoogteynta inaan uu xaqiijin doono inaan
Laakiin ma moodaa, guddoomiye Tahliil, maadaama ururada bulshada rayidka ay leeyihiin rool cad oo aada masalaysaan hooyada yaanyada gadaysa ilaa iyo macalinka dugsiga qur-aanka ilaa iyo dadka shacabka caadiga ah, bulshada rayidka intaasay ka kooban tahay oo dhinac walba ah, roolkiini inay qaateen midowga musharaxiinta ma moodaa?
korjoogteyn ku sameyn doono. Maya, roolkiina anaga iyaga ma aysan qaadan.
Haye.
Maxaa yeelay meesha ay wax ka fiirinayaan iyo meesha annaga wax ka fiirinayaan waa kala duwan tahay. Iyaga waxay wax ka fiirinayaan saameynta doorashada ay ku yeelan karto siyaasiyan, annagase waxaan fiirinaynaa saameynta doorashada ay ku yeelan karto arrimaha bulshada. So waa kala duwannahay. Tan labaad oo aan ku kala duwannahay waxa waaye, iyaga midooda musharaxiinta ah waxay ka hadlaan dareenkooda iyo fikirkooda siyaasadeed ayay ku cabiraan doorashada. Annaga waxaan ku cabirnaa fikirka iyo dareenka bulshada ayaan ku cabirayna markaan fiirinayna doorashada. Marka horta waa aadaan u kala duwannahay, laakiin marka aad fiirisid doorashadan sideedaba, waxaa arkaysaa doorashada waxay ahayd doorasho federaal ah, waxaana maamulayay maamul goboleedyada. So waxaad dareemi kartaa marka doorashadii inay maamulaan la rabay dowladdii federaalka in maanta ay gacanta ugu jirto dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Soo laakiin soo jeedintii midowga musharaxiinta soo maaha qayb weyn soo kuma lahayn in ay la wareegaan maamul goboleedyada doorashada, iyadoo laga cararayo markaasi khilaafka dhex yiilay madaxtooyada iyo ayaga?
Ma filayo taas, maxaa yeelay waxaa lagu heshiiyey doorashada in lagu wareejiyo prime ministerka Roble 1dii May, inuu isaga daadihiyo oo doorashadaas isaga uu wado. Marka ma ahayn mid lagu wareejiyey maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dooray ku lahaayeen maadaama doorashada doorasho dadban ay tahay, meelahooda laga hirgelinayo, doorkoodana waa caddaa. Ma ahayn door ay iyagu markaa ay gacanta ay ku dhigayaan ciddii markaas tartamayso iyo ciddaan tartamaynba iyaga ay go'aan ka gaarayaan. Taa ayaa runtii horta waxay ahayd talo qaldan, maxaa yeelay guddi doorashaa la sameeyey, guddiga doorashada ayaa lahaa doorkaas inuu daadihiyo doorashada. Nasiib darro, talada iyaga isku koobeen oo nin kasta oo ka fiirinayay waxa isaga anfacayo, oo ka fiirinayo, loona baahnaa in la helo wax common ama maslaxad guud abuuri karo oo aan la fiirin.
maslaxadiisa gaarka ah
Taa haddaan la fiirin lahaana ay suurtagal ahaan lahayd in doorashada ay dhaqaaqi lahayd, laakiin ee doorashada naqatay nin walba oo ka fiiriyey wixii aniga ii roon aa dadka u roon, wixii aniga ii roon aa dadka u roon, ayay intaan kusoo gaartay.
Ayay kusoo gaartay Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama dalka xogogaal aad u tahay, wax badanna aad og tahay oo sida hadda ay wax u socdaan, isbedelka dowladihii soo jiray, laga soo bilaabo, waxaa la yidhahdaa, dowladdan Waxa ay kasoo bilaabanaysaa tii Carta.
doorashada.
Carta ilaa iyo maantana firqi weyn ayaa u dhexeeya oo baasha hore isu dhiibay ahayd oo ninba meeluu soo gaarsiinaya. Doorashadan iyo tii Xasan Sheekh ee ugu dambeysay, farqiga u dhexeeya iyo caqabadaha xoogga leh ee hadda jira, waagaas ma aysan jirin oo ma la maqli jirin. Maxaa is leedahay, yani tan waa uga gedisan tahay tii hore?
Horta wax weynay ugu gedisan tahay marka aan ka fiiriyo cabirka dadka ay ka cabirayaan. Doorashadii 2016-ka doorasho dadbanay ahayd, tanna doorasho dadban waayo. Horta dhinacaas waa ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegaa oo faqriga u dhexeeya. 2016-ka doorasho dadban lama aqoon, waxa ka imaan karana lama ogeen, wixii dhacayna inay dhici karaan looma haysan. Tan hadda waxaa lagu cabiraa tii 2016-ka, oo ninkii la boobay 2016-ka wuxuu diyaarsaday difaac badan iyo siduu ku ilaalin lahaa xuquuqdiisa, maxaa yeelay in lasbooba ayuu ogyahay. Tii 2016-kii ma uusan ogeen, qof ku fikiraysa male, wax lagu cabira maba jirinba. Tan laakiin taasaa lagu cabiraa. Waa tan hadda markaa fiirisid madaxda qaarkood markay isdifaacayaan, isku difaacaan, 2016 waa dhacday, saan way dhacday, maxaa tan loola yaabaa? Maaha wixii dhacay 2016-ka inay ficnaayeen, laakiin waxay banaysanayaan wixii taa dhacay ayay sharciyeysanayaan oo banaysanayaan.
Sax iyo qaladba miday ahaataba.
Sax iyo qaladba. Wixii sax maba, wixii sax mar maba ka imaado, waxyaabaha qaladka waay. Marka difference ugu weyn waxa waaye oo ka dhexeeyo in tan la ogyahay in la isboobayo, dadkuna ay isku diyaariyeen inaysan la boobin, diyaar garowgaas ay u diyaar garoobeen inaan la boobinna oo sababi karo in iyagu wax boobaan xataa. Maxaa yeelay wuxuu sameynaa qofkii dadaal dheeraada uu sameynaa oo ka badan kii xaqa u lahaa. Waxaa suurtagal ah marka isagoo ilaashanaya xaqiisa inuu ama isagoo ka cabsano in la dulmo inuu wax dulmo si u difaac dulmi inaan la dulmin. Marka difference ugu weyn horta oo ka dhexeeyo labadaas doorasho horta kaasaa u weyn. Tan labaad, commitment yaa jiray oo ha kala duwanaadaan xataa prime ministerkii iyo madaxweynihii labadooda musharax isla wada ahaa, haddana inay doorashada dhacdo qof diidanaa ma jirin oo waa laga shaqeynaya. Qofba suu doon ama suu arkaya inay dan ugu jirta ugu shaqeeya, laakiin waa laga shaqeynaya. Tii 2016-kan waxay ahayd mid madaxda markaas hogaaminaysa ay aamineen nidaamka lagu heshiiyey inay wax ka helaan. Tan waxaa moodaa in nidaamka aan la aaminsaneyn oo ay madaxdu qaarkood rabaanba doorashada intaan la qaban inay ogaadaan waxa ka soo baxay, waana wax aan suurtagal ahayn. Haddaad aaminin nidaamka oo aada aamintid wax adiga aada rabto inay dadku rabi karaan, waa dhibaato keeni karta in markaas ay wixiina dhaqaaqi waayaan, shaqey waayaan, horena loo soco waayo.
Marka buuqan ziyaadada ah ee hadda farqaha laysku wada dhegan yahay waa cashar laga soo bartay wixii shalay soo dhacay. Nin walba uu isleeyahay yaan lagu dardarin, adiga wax dardar, yani saasaa bahashii wareerkaasaa jiro, soo ma?
Cashar keliya xataa maaha.
Ha.
Waa tiiraayada laga qaaday 2016-kii aa weli socoto.
Aa weli socoto.
Qofka markuu tiiraayaysan yahayna ma fikiro, oo inta badan maskaxdiisa qeybta fikirka ma shaqeyso, waxaa shaqeysa qeybta difaaca. Marka mar kasta wuxuu ku jiraa difaac oo iska difaacayo inaan la boobin. Xataa haddaa wax u sameynaysid, difaacu kaa galaa qofkii.
Waxaan la soconaa inaad mar samayseen xarunta la socodka doorashooyinka. Xaggee wax idiin marayaan? Maxaase la socotaan oo dadkan dowladda iyo goboleedyada iyo idinla soo wadaagaan? Ilaa kaalintiina ilaa hadda ma aragno. Oo waxaan dadka idinka sugaayeen waxaa waaye Tahliil iyo tiimka ururada bulshada Inay noqdaan lafdhabarta. Ilaa hadda waa laisku wada dhegan yahay, meel walba farqaha la haystaa, madaxtooye kasoo bilaab ilaa maamul goboleed iyo kii xildhibaan noqonaya. Marka kaalintiinii waad noo sheegtay, lakiin waxaan rabaa xaruntii aad ku dhawaaqdeen la socodka. Boob ayaa socdaa la leeyahay, xildhibaanada hadda soo baxay qaarkood boobay ku yimaadeen la leeyahay, qaarkood muxuu ahaa ii sheeg kuwa soo socda oo hadda loo sii afeefanayaa jiro. Marka xaruntiinan, xarunta aad ku dhawaaqdeen muxuu ahaa la socodka, bal warbixin naga sii doorashooyinka.
Waa mahadsantaa, Saciid. Xarunta la socodka doorashooyinka way shaqeysaa. Bishii June ayaan shaqadeeda ay bilowday. Xarunta waxaa la shaqeynayay dad gaarayo 33 xubnood oo ah 11-ka meelood oo doorashada ka dhaceyso, oo saddex qofood markaas ay ku sugnaayeen oo dadka meesha degan, bulshada reedka meesha degan ka mid ahaa. Waxyaabaha xarunta ay xoogga saaraysa wuxuu ahaa ka digista dhibaatooyinka ka dhalan karo nidaamka doorashada. Warkeyga waxaan ku bilaabay inta badan inaan xoogga saarno oo aanan keliya aanan ka shaqeyn sida doorashada loo hirgelin lahay, waxa ka dhalan karo, saameynta dadka ay ku yeelan karaan waan ka shaqeynaa. Xarunta marka dadkaas oo 33-da qofood ah waxa ay soo gudbinayeen dhaqdhaqaaqyada meesha ka jira, sida dadku ay markaa ay u arkaan doorashooyinka, kalsooni darada dadka dhexdooda ka dhalan karta oo keeni karto habka doorashada loo maamulayo, khilaafyada ka dhalan karo ayay inta badan soo report gareynayeen, xaruntana kusoo dhaceysa. Daatooyinkaas oo dhan xarunta way haysaa. Nasiib daro
Yaa la wadaagaysan marka dowladdii ilan maamul goboleedyadii mushkiladooyinka jiro in mogtaa wax laga qabtaa la rabaa. Maadaama idinkii fulintii aadan ahayn, ma la wadaagteen?
Waxaa jira markaan kuu sheegaa in doorashadii sidii la rabay aysan u socon, goosgoos naqatay, hakad badan galgalay. Xaruntii sidii la rabay shaqadeeda oo ahayd markay doorashada socoto ee u shaqeyso, doorashadii ayaa waxay noqotay midaan socon. Arrimahaas aan hadda aruurinay inta badan waxyaabaha oo highlight-ka ah ama markaas muhiim u ah in laga hadlo, waxaan sameyneynay khamiis walbaba waxaan soo jeedinaynay press statement, isagoo qoraal ahna waa la wadaageynay guddiga doorashooyinka, meelihii uu hay-adaha doorashooyinka qaabilsanna waa loo dirayay. Keedna waa noogu jiraan report ah hadhow kasoo saari doonaa markii loo baahdo. Laakiin inta badan statementigaasito waxaan la wadaagi jirnay mediana, waa la wadaagi jirnay, qoraal ahaanna waa usoo saari jirnay.
Bulshadaad la wadaagi jirteen?
Bulshada waa la wadaagi jirnay, dowladdana qoraal ahaan aan la wadaagi jirnay. Marka xarunta ilaa haddana Way shaqeysaa.
way shaqeysaa.
Waxyaabaha badana aan ka diganin kuwaas ayaa aan u badnaa. Marka waxaa jiro Joint Operation Command waxaa la dhahaayo oo ay ka kooban tahay dowladda iyo AMISOM oo qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo amniga doorashada. Waxaan la xiriirin AMISOM, waxa aan isla garanay inaan xubno ku yeelano meesha si loo helo waxa aan kasoo digayno oo colaadaha meesha ka dhalan kara oo keeni kara inay isku bedelaan mid weyn ama qabiilo saameyn ku yeeshaan, inta ay curdunka yihiin in laga jawaabo ayaan waxaan ugu talagalnay labada xubnood oo Joint Operation Command ka mid noqonayo inay la wadaagaan dowladda iyo AMISOM si looga jawaabo arrinkaasito. Marka weli waxaan isku xirneen shaqadii aan isku xirneen, maxaa yeelay doorashadii oo daahday, khilaafyada siyaasadeed oo jira, wada shaqeyn la-aan ka jirto, wada shaqeynta oo aada u yar mataqaan marka laga hadlayo guddiyada doorashooyinka heer federal, heer maamul goboleed. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay saameyn ku yeelanayaan shaqada inay very effective inay noqoto, shaqo xoogan oo sidii loogu talagalay ay u socoto. Caqabado hor yaallo waaye.
Caqabadaha waa badan yihiin runtii bilxaqiiqatan.
Waxaa ka mid a hadda cabashooyin badanaa jiro. Ma isku daydeen inaad arrimahaas cabashooyinka aad dhex gashaan oo aad dadkii u kala dab qaadaan sidii loo joojin lahaa? Ilaan khataraan hadda galnay. Abriil waxaa xasuusanaa, February wixii dhacay, Abriil dhacay magaalada Muqdisho, ilaa ciidan ay soo galeen. Taasna waxaa duruuf kale ahayd oo muddo kororsi oo xagga madaxweynaha ah, laakiin hadda tii mid u eg ayaa socoto oo weli nuuxnuuxdii ama dhaqdhaqaaqii oo ciidan iyo qabaa'iladii oo lafsadoodii madaxa iskula jira. Roolka doorka ay leeyihiin ururada bulshada waxay ahayd rool cad oo meeshaas inay kasoo galaan. Maxaad ka qabateen oo aad la taaban karaa buuqan hadda xildhibaanada iyo cabashooyinka la isku wada haysto?
Runtii cabashooyinka ka imaanaya habka loo maamulay doorashooyinka, annaga inaan si guud nidaamkii qaldamay in loo saxo ayaan u qaraynaa, kalana hadalnaa madaxda markaas inay saxaan waajib ay tahay, laakiin shaksiyaad kiisaskooda shaksi ah ma galno nidaamka, laakiin suurtageli qofkaas la boobay ayaan isku daynaa inaan wax laga bedelo. Runtii inta badanne madaxda shiraraan la qaadanaa. Hadda annaga inaan fariinta gaarsiino, cabashada gaarsiino, waxa wanaagga iyo meesha talada ku jirta aan gaarsiino ayaa horta waajibka yahay. Haddii taa ay dhagaha ka fureystaan, marka iyadana waxaa noo furay inaan cadaadis kale aan saarno oo ah in markaa bulshadiina la gaarsiiyo colaasyada jiro, beesha caalamka oo Soomaali dowladdeeda meelo badan ka taageertana la gaarsiiyo. Meeshii markaas ku habboon cadaadiskaas in laga sameyn karana waan gaarsiinaa si waxaan loo saxo. Culayska hor imaanaya markastana waxa ay tahay, ama caqabad markasta ka hor imaanaysa waxay ay tahay, doorashadii oo ah doorasho dadban oo si loo cabiro aanan lahayn ayaa waxay keenaysaa mar kastaba caqabad in la saxo. Marka cadaadiska mar kasta wuxuu noqonaa mid caam oo guud oo lagu cadaadiyo in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyo.
In la ilaaliyo. Markaad fiiriso habraacyada oo marba waxyaabaha laysku haystay ka mid yihiin, oo maamul goboleedkii qaab kale u fasirtay, musharaxii qaab kale u fasirtay, dowladdii dhexe qaab kale u fasiratay, ma moodaa iyada lafsadeeda annagoonan heshiis dhaba ka gaarin qaabka doorashada, xataa middan dadban, qaabka aan u wajihi lahayn inaan aadnay doorasho?
Waan moodaa runtii doorashada hal arina aa ka dhineed oo ah isla xisaabtan. Qaladaadka dhacayo yaa la xisaabtamaya dadka mas-uulka ah? Ilaa hadda ma cadda.
Guddiga cabashooyinka maxay qabanayaan?
Guddiga cabashooyinka waxa ay ilaa hadda ay ka shaqeeyeen aan arkaynay nimanka musharaxiinta ah ee codka ama laga boobay ama xuquuqdii musharaxnimo ay lahaayeen helin ayay inta hadda ilaa hadda aan arkayn inay ka hadlaayeen, oo weliba sida u maareeyeen aanan ahayn runtii si oo ku cabiran wixii lagu heshiiyey. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay ay tahay mas-uuliyiinta horaan ka hadlaa ee sababaya in waxaan la boobo ama cadaalad darro lagu sameeyo. Nidaamka lagula xisaabtami lahaa waa maqan yahay. Doorashooyinka badanaa waxaa lagu xisaabtamaa inay jirto maxkamad dastuuri ah. Saan sheegay, doorashadii dastuuri maaha, maxkamadiina maba jirtaba. Guddiga doorashooyinka oo magacaabis ku yimid oo inta badan ku yimid dad shaqsi loo soo doortay, aan isleeyahay inta badan awooddoodii aqooneed iyo wada shaqeyntoodii ayna ku filneen markaa fiirisa guddi ahaan.
Kama bixi karaan marka.
In ka bixi karaan ma dhahay, laakiin ilaa iyo xad
Ilaa xad.
Waxay ala tahay inaysan wada shaqeyntooda iyo tababar fiican oo ku filan aysan helin. Qof kastana uu soo doortay qofkii markaas qaabkii loo soo xulayna ay tahay.
Shakhsiyaad lasoo xulay waay calaa ay xaal.
Lasoo xulay. Marka waxaan is leeyahay taasoo kale waxay keeni kartaa marka in aysan si fiican uga jawaabin wixii markaas jiray oo culeysyo imaanaya. Laakiin ila xisaabtanka aniga aan ka hadlaa waxay ay tahay mas-uuliyadda ka saaran, haddii aan lahaayeen madasha, haddii aan lahaayeen guddiyada doorashooyinka, sida loo maareynayo doorashada, waxa ka dhalan karo in lagula xisaabtamo aaday muhiim.
Soo jeediseen?
Waa soo jeedinay. Waa soo jeedinay. Weliba waxaan u soo jeedinay in bulshada rayidka arrinkaas Loo daayo oo roolka bulshada rayidka ee arrimaha doorashooyinka ay qeyb ka ahaato tiirarka doorashooyinka, laakiin ma suurtoobin.
loo daayo.
Waa markii ugu horreysay hadda shirkii u dambeeyey madasha hadda inta ka dhacay 3da ilaa 9ka socday nala weydiiyo aragtideena, iyo waa markii ugu horreysay si official ah. Laakiin mar kastaba annaga waa la wadaagayna aragtideena, ama qoraal ahaan aan la wadaagayna ama kulamo aan la yeelanayna madaxda aan kula wadaagayna, laakiin inta badan waxay ahaayeen kuwo markaa
Waayahay.
Si loo tixgeliyo.
Gudoomiye, Waxaan runtii aan ognahay cariiriga ama mushkiladaha hadda siyaasadda ee Soomaaliya ka jira inaysan sahlanayn, khaasatan idinka ka bulsho rayid ahaan waxaad ku dhex jirtaan oo aad ku dhex shaqaynaysaan, rabtaan inaad ku dhex shaqaysaan dad iswada diriirsan, kasoo bilaabo madaxweyne, ra-iisul wasaare, maamul goboleed, midooda musharaxiin. Say isu waafajisaan horta bal noo sheeg. Waad ugu dhex nooshihiin intaasoo qofood oo iswada haysata inaad isku wadaan oo siyaasadda ka dambeysa.
Aniga laba arrin aan ka fiirinaa.
Haye.
Dalka inay doorashooyinka dhacaan iyo in wax kastoo carqaladeynaya nabadda aan ka hortagno. Labadaas arrinaa diiradda saarnaa. Howl kasta oo labadaas arrin soo gashani waan falanqeynaa, waxaan u raadinaa jidka aan u mari lahayn oo lagu xalin lahaa. Iskuma mashquulina hoolaha kale oo dalka ka socda. Waxaan aaminsannahay is-aamin darro badan siyaasiyiinta ka dhex jirto. Waxaan aaminsannahay inaan laysku kalsooneen. Waxaan aaminsannahay inaan la xisaabtan uusan jirin. Waxaan aaminsannahay in maaragta la rabo inay doorashadu tahay doorasho dadban. Annaga wax dhan og ayaa haddana waxaan diiradda saarnay warsee dalkan doorashada ku qabsoomi kartaa oo aan u ololeyna inay doorashada qabsooto, nabaddana loo ilaaliyaa. Labadaas arrinaan inta badan xoogga saarnaa. Arrimaha hadda aan sheegaya dhanne waa caqabadaha hortaagan labadaas arrimood, laakiin waxaan aaminsannahay sida keliya wax lagu xallin kara inay tahay dalka
Laakiin waxaa la yidhaahdaa ururada bulshada markay noqoto xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha isku si looma wada arko. Marka waxaan xasuusanaa berigii Dhuusamareebna warbixin aad ka jawaabeyseen idinka oo markaas dhinac nila xiijinayay oo madaxtooyada ay soo saartay warmurtiyeed ay idinku lifaaqayso wixii ayaga ay aaminsanaayeen. Marka arrimahaasoo kale si aad idinkana dhexdhexaadnimadiina aada xejisataan, dadkii xagga madaxweynaha hadday ahaan lahayd, xagga ra-iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta isku wadkoodii iyo maamul goboleedyadii, mararka qaar soo caqabad dhinacaas.
Waxaa Soomaalida moodaa ama madaxda inaysan aqoon waxa la yidhaahda dhexaad. Marka dadku naftirkooda oo bulshada Soomaaliyeed mudday xog soo jireen dagaalo sokeeye, dhibaatooyin badan ay soo mareen, saameynay ku yeesheen dhibaatooyinkaas dadka si u fikirayaan iyo si ay u dhaqmayaan. Marka cadiya madow waxaan ahayn dadku xataa ma yaqaaniin. Laakiin annaga mar kasta waxaan fiirinaa mabaadi'da aan ku shaqeyno oo ah mabaadi' dhexdhexaadnimo ah. Wixii qofka markaas aan u aragnay inuu wax wanaag sameynayo waa ku taageernaa, waana sheegnaa. Wixii qalad uu sameynayana waa u sheegnaa inay qaldan yihiin. Marka caqabadaas waa la kulano, marba meelaa lagu shaabadeena oo laleeyahay bulshada reedka xaggaasay la jirtaa, intay la jirtaa, waa mucaarad, waa muxaafid.
Laakiin hadalladaas kala duwan oo dadka ka imaanaya naftirkooda waxay noo muujinayaan inaan dhexdhexaadnahay mar haddii aysan Isku haystaan.
ayaga isku haystaan. Ha, waayahay. Waxaan la soconnaa digniin aada u culus ayaa Maraykanka ka timid. Waa markii ugu horreysaan filayaa 20kii sano u dambeysay digniin noocaasa oo America, Maraykanka ka timaado, oo ah ilaa xayiraad shaksiya in la saarayo ciddii ka hor timaada doorashooyin qaabka u socdaan, weliba laga mamnuucayo, travel ban ay yidhaahdeen, oo safar oo dhan laga mamnuucayo. Ma u malaysaa marka yani in loo baahan yahay cadaadiska noocaasa ee dibadda ka imaanaya, ee weliba dal awood leh oo Ilaah awood leh laakiin saameyn ku leh siyaasadda Geeska Africa ama Soomaaliya ama caalamka eraado, in loo baahan yahay cadaadiska noocaas siyaasiyiinta in la saaro maanta?
Cadaadiska noocaas oo kale in siyaasiyiinta la saaro ama madaxda waa loo baahan yahay, laakiin ma aha qaabka hadda aniga oo hadda Maraykanka u hadloo kale. Saameyn waa yeelane, laakiin qaabka ku habboonaan lahay ma aha. Waxaa la rabaa cadaadiska noocaas oo kalea inuu ka yimaado gudaha dalka, inay jirto nidaam xakamey karo madaxda ama mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta, lagula xisaabtamo, lagu xakameeyo ku tagrifalka awoodeed ay sameynayaan. Nasiib daro inay hadda meeshaas gaarto oo dibadda laga soo canaanto, runtii waa garash xumo oo u timid madaxdeena iyo mas-uuliyiinteeda inay gara waayeen in dadkoodii ay u turaan ama mas-uuliyadda saaran ay u gutaan. Laakiin haddana aniga waxaan aada ugu jeclaan lahaa inay jirto mechanism ama nidaam ama system.
yaa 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 is leedahay gudaha qof hadda la dhageysanayo inaysan jirin waa wada ognahay oo saameyn leh.
Waxaan ogsoonahay dowladda Maraykanka inay caawiso dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Waxay inay ka caawiyaan ama xoogga la saaro sidii loo dhisi lahaa institutionada la xisaabtami karo. Kaas annaga horta na anfici lahaa.
Maba haynaba institutionadii la xisaabtami lahaa.
Marka aad fiirisid lacagaha lagu sheeganayo Soomaaliya in lagu caawiyo oo faraha badan, way dhisi kareen institutionada, way hagaaji kareen systemka, nidaamka dooliga sida ugu saxsan. Laakiin inaan hadda aan ku xirnaano meeshaas qeeldhaan ka timid ama cadaadis kor ka yimid, runtii wax waa taraya, waa aaminsanahay. Laakiin haddana waxay ku habbooneed in marka horeba uu kaalmo noocaas ay jirto, inay gudaha jirto. Waana aaminsanahay inta badan beesha caalamka ama hay-adaha ama wadamada Soomaaliya saaxiibka laah ama daneeyo, waxaa aragnaa qoraalo badan ay soo saaraan marka ay yihiin Jamaca kuma heshiiyaan hadallada adag, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah inay ku kala qaybsan yihiin arrimaha Soomaaliya ama danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya kala qaybsan yihiin.
jamca.
Walow aan aaminsanahay markii madaxda ay shaqsi oo la kulmaayaan si fiican loola hadlo oo ka duwan sida qoraalada, haddana way ka xoog badan tahay markii waddan Maraykanka ama Ingiriiska oo kale ama European Unionka oo kale ay hadlaan. Runtii markii ugu horeysa maaha. Waxaan ogsoonahay lacagihii lagu taageerayay xataa Soomaaliya in la joojiyey because of doorashada dahday. Marka tallaabo tallaabo ayaa
May ereygan culus oo travel banka ah mid nagu cusub oo
ha May, waa runta. Runtii waxweyn waa tara. Ani waxaan ka jeclaan lahaa horta inay jiri kartay cadaadis gudaha, laakiin hadda waa soo dhaweyneynaa kaa naftarkiisa, maxaa yeelay waddankan markaa fiirisidbo, Siciidow, dagaal sukee oo galay muddo dheer oo ku jiray, leesma xisaabin kii dembiga geystay iyo kii aan dembiga geysanbo waa wada nool yihiin, dowladday ku wada jiraan, iyagaa wax laga wada sugaya inay wada shaqeeyaan, ay wax sameeyaan, waana midaan suurtagal ahayn. Marka arrintan oo ku eg keliya doorashada waxay ka ficnaan lahayd mid baahsan oo dalkan Laga hirgeliyo nidaam layskula xisaabtamo, lagu saxo qaladaadka ka jira si aysan dab dambe inoogu soo laaban.
Dhanka qaladaadka, hadda waxaan la soconnaa Khamiistii waxaa dhici lahaa banaanbax oo looga soo horjeedo madaxweynaha iyo xukuumadda, xukuumadda maaha, madaxweynaha dhinaciisa, xafiiska madaxweynaha, oo rag xildhibaano hore ahaan jiray iyo mas-uuliyiin ay qabanqaabinayeen. Banaanbixii waa baaqday oo waa socon waayey. Waxaa lagu heshiiyey in dib loo dhigo maalinta Axadda ah sida la sheegayo. Ma u malaynaysaa haddiiba heshiis la gaaray? Waxaan rabaa, mogtahay, roolkii bulshada rayidka inaan dib haddana ugu soo noqono, oo ah haddiiba banaanbax la abaabulayo, waxay ahayd bulshada rayidka inay hormuud ka noqoto haddii cabasha ay jirto. Doorashooyinka waa lagu heshiiyey, maxaa banaanbax uga baahneen?
Horta su-aashaas waxaa ficnaada in la weydiiyo dadkii banaanbaxa abaabulaya, laakiin aniga markaa aragtida ka hadlo, dhibaatooyin badan oo bulshada ay ku muujinayaan inay banaanbaxaan, cabashadooda ku muujiyaan, ayaa dalka ka jira oo aan ahayn doorasho. Caqabado badan oo waxaa jiray ee doorashada ay ku yeelatay saameyn dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca amniga, khaasatan dadkan degan gobolka Banaadir oo aada culeys badan u saaran yahay. Marka waxyaabahaasoo badan ayaa horta dadka waxay ka dhigeen frustration ku rideen guud ahaan markaan picturekaasi.
Laakiin banaanbaxan wuxuu ahaa mid siyaasadeysan oo doorashooyinka looga soo horjeedo.
Whatever siduu yahayba, Sida uu yahayba, waxaa moodaa dadku inay karkareen, aada u karkareen. Keliya waxaan rabaa ku siiya picture yar. Muddaa waxaa lagu soo jiray dagaalo sokeeye. Dadku waxay ku tiirsanaayeen nidaamka qabiiliga. Haddii aad ammaan rabtid, haddii aad cadaalad rabtid, haddii aad shaqo rabtid, haddii aad kaalmo rabtid, intaba dadku waxay ku tiirsanaayeen qabiilka. Markii dowladnimada Soomaaliya dhismaheedii oo soo xoogeysta oo soo bilowday oo soo taray, dadku waxay bilaabeen inay nidaamka qabiilka kasoo durkaan ee ku tiirsanaadaan nidaamka dowliga. Waxaa bilowday in maxkamadda la isku dacweeyo, ha iska tacbaan ha ahaadaan, laakiin in dadku maxkamad isku dacweeyaan, xabsiyo la isxiro. Nidaamkii waxaa bilaawday marka dadka inay ku tiirsanaadaan nidaamka dowliga. Nasiib darada dhacda waxaa waaye daahitaanka doorashada iyo qaabka loo maamulayo doorashada iyo xil iskasnimada xoog le aan la iska saareyn ilaalinta dowladnimada. Dadka waxay ku keentay inay bilaabaan niyadjab ku dhaco. Niyadjabka dadka ku dhacay waxay ka istaageen ama bilaabeen inay ka istaagaan ku tiirsanaantii nidaamka dowliga ah.
Dowliga.
Ay aamini waayaan meeshii ay kasoo tageen oo nidaamka qabiiliga ahaana dib uguma laaban karaan.
Meel dhexay taagan yihiin.
Meel dhexay taagan yihiin oo qof kasta oo ka faa'iidaysan karo suu doon ugu faa'iidaysan karo, meeshuu doon u jihay karo. Khatarta noocaas oo kale ah marka waxaan aaminsanahay inay u cabirneen madaxdeena ama siyaasiyiinta dadka dalka hogaamiya. Uma cabirno mustawaha dadka ay ku sugan yihiin. Keliya waxaa moodaa inay iyaga isku muuqdaan oo iyaga is arkayaan oo iyagii si cadiifadeysan ay maaragta iskula dhaqmayaan. Marka meesha hadda oo u baahan in aada looga fikirana waa taas. Marka banaanbaxyadan iyo waxaa la abaabulayay iyo waxaan oo dhan, inkasta oo dastuurka ogol yahay oo sharci oo yahay, haddana dhibaata in dhib lagu xaliyo waa laga fiican yahay. Haddii dhib la xalinayo, in xal guud la gaara ayaa ka haboon. Haddii marka
Qayb kama qayb kama aha, muxuu ahaa, ii sheeg, bulshada rayidka soo maaha hadda banaanbaxan?
Ma anaga intaa ogna hadda annaga qayb kama nihin.
Qayb kama Ilaan bulshada rayidka waa ururo isu tegay oo adiga guddoomiye u tahay. Waxaa laga yaabaa ururo qaar ka mid a inay
Ma anaga ma ogi taa, ilaa hadda warka ma hayno. Waxaa ognahayna ma aha. Annaga markii aan banaanbax sameynaynana waa mid specific arrin quseeyo oo Ama sharci qaldan oo dalka ka jira, ama awood caburin awoodeed, ama mid dadkii si oo hal mar dadkii inay qarxaan, banaanbaxyo noocaas oo dhaco waa Waa ay jiraan.
Waa macruuf.
Laakiin hadda dalkan inuu banaan waxyaabo badan oo laga banaan bixi karo runtii way jireen, laakiin hadda waxaa muhiim ah in diiradda la saaro doorashooyinka.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay in hore loogu dhawaaqay 13 senator inuu helayo gobolka Banaadir. Waxaad moodaa in laba iloobayba oo muxuu ahaa ballanqaadkaasi laga socday. Maxaa qaldana is leedahay? Xogaalna waa u tahay.
Hade waxaa lagu heshiiyey oo dastuurka ku qoreed markii aqalka sare laga hadlayay in 18-kii gobol ay yeeshaan min saddex xubnood. Kaa ayaa sharci ahaa. Marka in oo ma ahayn wax dikreeto lagu dhawaaqayo in saddexdaasi heshiis dastuuri ayuu ahaa oo sharciyeysan. Haddii la rabo in marka in gobolka Banaadir wax la siiyo, waxay ku habboonad horta inta ka maqan in loo soo celiyo oo shalay laga qaaday oo nidaam siyaasadeed oo qaldan looga qaaday doorashadii 2016-ka. Kaa in loo soo celiyo ayaa horta ku habboonaa.
ayay ahayd
Laakiin 13-kan gobolka Banaadir waa la siira leeyahay iyo qaabka loo siiyey iyo waxaasoo dhan arrimo siyaasadeed waxay ahaayeen oo aan markaa waafaqsaneen nidaamka sharciga.
nidaamka sharciga Ah. Waayahay. Ugu dambeyntii, gabagabadan maraynaa, waxaan rabaa waxaanoo mushkilada oo aada ujeedo, hadday waxaad ka dhawaajisay tiiraanyo ummadda inay dadka Soomaalida ay u baahan yihiin healing, Englishka lagu yihahdo. Marka ma moodaa weli inay xaalkeenu uu yahay fanole fari kama qodna, oo waxaan hadda la dhisaayo weli cuqdadii inay jirto oo qabaliga ahayd ee laysku dilay, laysku laayay? Mararka qaar waxaa hadda Xamar ka dhacay markaan fiirino ciidamada soo gala magaalada oo qabiil ahaa, qaab qabiilaysan magaalada usoo galay, weli inuu problemka jiro oo Soomaalida ay u baahan tahay dhab u heshiisiin rasmi ah oo aan la gaarin. Roolkaas uu leeyahay muxuu ahaa ururada bulshada rayidka?
Ya Saciid, runta waay arrinta horta tiiraayada oo dadku ay ka qaadeen dhibaatooyinka dalka soo maray runtii way jirtay, welina way jirtaa. Keliya hadda waxaan arkoonaa tii siyaasiyiinta hayse, laakiin tii shacabka ayaan muddo indhaha ku haynay oo laga shaqeynayay, annagoo og in siyaasiyiintan ay hayso, maxaa yeele meesha ka yimaadeen waa shacabka. Laakiin Laakiin haddeer waxay timidba dadki in hadda arkaan.
Marka waa laba tiiraayen waay marka.
Maxaa yeelay calaamadaha lagu garto tiiraayada ayaa waxay tahay qofki inuu kalsoonida ka dhunto, dadku aamini waayo, wixiisa ama dantiisa inay danta dadka ay tahay, xanaaga badan, ficilka aan ku dhisnayn, aan laga fiirsanaynin oo gadaal dab looga shaleynayo, waxaasoo dhan calaamaha lagu garto waayo. Marka hadda aad fiirisidne, bulshadeenana waa ka jiryaa, nidaamka dooligana wuu ka jiraa. Wax kastoo hadda dhacaayo ama wax kastoo dhacaayo, Saciid, iskama dhacaan, kulli macnay ku wada fadhiyaan. Marka aad fiirisid askari dariiqa taagan ee nin mooto bajaaj wato is afdhaaf keliya ka dhacay xabad ku dhuftay, lama dhihi karo qofkaas waa fiyooya maskaxiyan. Tiiraaya xoog laha hayso, markuu qofka dhibaato gaarsiiye ayuu dareemaa. Meeqaa lagu dila magaaladan oo askarta booliiska ay dileen oo kasi fiirsha la'aan ah? Maxaa yeelay maba qabaanba tababarka noocaas oo kale ah. Sheekada kaaga sheekeena oo cajiib ahayd, maalin nin askariyan dariiq ka soo qaaday, wuxuu u socday meeshan commando policia, meeshan xarunta booliska.
Waa la sheekaysto, aniga isaga keliyaan ahayno, goortuu qortay iyo sida loo qoray waxaasiita. Markaas igaga sheekay in 4.5 lagu qorayo, xilliga Cabdullaahi Yuusuf la qoray, ilaa saddex tababar uu qabo oo hadda saajin yahay. Saan warka u wadnaa, waxaan ku yidhi, "Nihow, ma ku faraxsantahay inaad booliis tahay?" Markaasuu si kaliya laa wuxuu yidhi, "Maya." Waxaan ku yidhi, "Su-aashaas ma lagu weydiiyey markii lagu qoray?" Markaasuu yidhi, "Maya." Haddaan ku weydiiyaan dhahay, haddaad ku faraxsan maxaa booliis u tahay? Wuxuu ugu yidhi, nin facay ah inuusan i ciilin ayaa u galay booliis. Waxaan ku yidhi, "Weligaa ma lagu ciilay?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Dad la ciil ma aragta?" Haayuu yidhi. Marka waad dareemeysaa askariga aaminsan inaan la ciilin inuu askar u noqday saameynta adiga uu ku yeelan karo ammaankaada. Waxyaabaha marka u baahan dalkan in laga sameeyo healing xoog leh aada iyo aad ayay waxay u tahay, waxayna ka mid tahay umeena haddaana qaldaneen hay-adaha lagu heshiiyey in la dhiso, in dadku runtii laisku sheego, la iscadaalad faro, dadka qalbiga laga daaweeyo. Haddaana taa aana la gaarin, waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha nahaaya mar kastaba inaan anaga is aamini weyno, cid kale aamini weyno, go-aanada aan gaaraynana mar kastaba u cadiifadaysan yihiin, kana fiirsan waxyaabaha aan sameynayno, si macquulna aan u sameynayno, isna ogolaa weyno. Waa mid ugu daran waayo. Dadka dee is ogoleen ma wada noolaan karaan, waa dhibaato.
Aadaa u mahadsan tahay, guddoomiye Cusmaan Muxudiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah. Runtii aadaan kaaga mahad celinayaa warbixinta aad nala wadaagtay. Waxaana rajaynayaa xagga tiiraanya bixinta oo aad muddo kusoo shaqaynayseen, oon ogahay inaad sii ballaarisaan, oo waa wax loo baahan yahay. Keliya maaha askariga, laakiin siyaasiga u baahan
No, kulli askari tusaale usoo qaatee.
Tusaale usoo qaadat.
Siyaasiyiinta hadda is aaminsaneen
tiiraayan bixin u baahan yahay.
Tiiraan bixin u baahan yahay.
Baarlamaanka dhexdiisa hadda la unkaayana waxaa loo baahan yahay tiiraayan bixin. Aadaa umahadsan tahay. Barnaamijkeenii ayaa intaas inoogu eg Xogdoon oo aan ku wareysanaynay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Mr Tahliil, oo nala falanqeynayay doorashooyinka iyo siday wax u socdaan. Waxaan u mahad celinayaa Zakariya Mawlid oo anigoo Siciid Nabadoona. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh.